Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan haboon akhyaaray, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaad ku daawan doontaan gogasha saaxiibada Soomaaliya ee dhigan magaalada Muqdisho, ayna garwadeenka ka tahay dowladda ee Maraykanka ay hogaaminayso xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee xerada Xalane, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegaya inay ku wajahayiin magaalada Muqdisho maalmaha soo socda. Dowladda Soomaaliyana waxay ka soo saartay war la yaab leh. Sidee u qabsoomi karaa ee shirka ee Xalane ee la filayo in laiskugu keeno mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya? Maxay tahay ajendayaasha iyo sidoo kale qorshayaasha mucaaradka u diyaarsan ee hordhigi karana dowladda Soomaaliya? Yaa la filayaa shirkaasi inuu si weyn ugu garnaqsan doono? Ma dowladda doorashada xilligana ay wadda ayaa lagu qasbi doonaa mucaaradka, mise sidoo kale dowladda ayaa lagu qasbi doonaa inay dib ugu laabato doorashadii caankahayd ee Soomaalida lagu yaqaanay ee tendhadii Afisyoone? Arrimaha waxaan hordhignay Ustaad Maxamed, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga fallooda arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Ustaad Maxamed qadka telefonka ayuu ku jiraa. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Ugu horeyn, bal gogosha ee xilligani la sheegayo in dowladda Maraykanku ay garwadeenka ka tahay xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee xerada Xalane, wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba sida ay xilligani gogoshaasi ku qabsoomi karto, dhinacyadana la isku keeni karo.
Bismillah, waa idin salaamayaa guud ahaan ama ugu horeyn adiga iyo dadka ku taxan janalkaaga. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wariye Maxamed, sida aad sheegtay, dabcan waxaa muuqataa mudaxileedkii la isku ogaa ee heshiiska lagu ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey ee ahaa 5ta sano inay gebagaba tahay, ama 4ta sano ahaa inay gebagaba tahay, taasoo macnaheedu ay tahay in 15-ka bisha ay ka harsan tahay 14 cisho la rabo ama ay ku eg tahay mudaxileedka madaxweynaha. Waxaynu usii ogeyn bishii Abril aynu soo dhaafnayna in ay ku ekayd mudaxileedkii golayaasha baarlamanka. Marka waxaa jiray marka isjijiid iyo khilaafaad runtii taagnaa oo ah asalkana ku haya, maadaama aysan jirin wax heshiis lagu yahay oo doorasho ah, maadaama aysan jirin saadaal muuqata qaabka ay noqonayso doorashada soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisana aynu ogeyn inay ku doodayeen inay baarlamaankii ka ansixiyeen dastuur cusub, ay ku sheegeen muddaxileedka inay sanad ku dareen oo 2027 bisha May 15-keeda ay dhammaanayso. Waxaynu ogeyn in mucaaradka, gaar ahaan golaha loo yaqaano Golaha Mustaqbalka, ay sheegeen si toosa inay uga soo horjeedaan muddaxileedkaas iyo kordhintaas iyo wax kabeddelka dastuurka. Beesha caalamka oo si gooniya ula socotay arrimaha dhacaya, runtii waxaa muuqata markastoo xilligan lasoo gaaro doorka keliya ee lagu kala badbaaday ee Soomaalida kala celiya inay tahay beesha caalamka ama qoladan loo yaqaano C+ ee ku sugan xerada Xalane, dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa waxaa la sheegay iminka inay runtii rabaan in inta aan la gaarin 15-ka bisha wadahadalladu ay furmaan. Waxaa xusid mudan madaxweynaha intuusan u safrin Jabuuti oo uu kasoo noqday shalay uu ku baaqay in 10-ka bisha uu gogol dhigayo, gogoshaasna uu mucaaradka kala xaajoonayo. Laakiin waxyaabaha runtii ayaan darrada ay ku tilmaameen mucaaradka ama qof kastoo Soomaaliya waxay tahay in madaxweynuhu uu shaqadiisii iska sii wato, in doorashooyin aan la garanaynin meesha ay ka yimaadeen iyo waxay salka ku hayaan oo loo dhammayn, lana sii sheegayo qofka la dooranayo leeyahay dowladduba leedahay hebel baan u garanay inuu meeshaan hogaamiya madaxweyne ka noqdo, oo runtii iska waxa la dhihi kara waa iska khiyaali iyo indhasraacaad ay ka socdaan gobolka Bay ama guud ahaanba Koonfur Galbeed, dhowr magaalo ka mida laga qabtay ilaa iyo shalay loo dareeray, isla markaasina la rabo in midaas mid lamida Galmudugna ay laga sameeyo iyo Hirshabeelle. Waxay u muuqataa marka in jahwareer siyaasadeed oo runtii aad u tiro badan uu ka jiro qaabka loo wajahayo, mar haddii mudaxileedkii uu ku egyahay 15-ka bishan May, aanan la garanaynin ufuqa ama meesha ay loo socdo. Doorasho dadban miyaa la aadayaa, ma midda Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay wadaan baa la aadayaa? Marka laakiin waxaa muuqata mucaaradka Golaha Mustaqbalka Iyo dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland inay aad arrintaa uga soo horjeedaan, ayna doonayaan in mudaxileedka ka hor wax un la isla garto. Saas iyadoo laga duulaya ayaa beesha caalamku mar walba, saynu sheegnay, xilligan markii lasoo gaaro waxa ay tahay meesha keliya mucaaradka iyo dowladda markaasi jirtaba pressure ku saarta in la badbaadiyo dowladnimada, in la badbaadiyo dalka, in amniga laga shaqeeyo. Maxaa yeele waxaynu ognahay beesha caalamku ama ciidamada nabad ilaalinta ee dalka jooga haddii maanta ay waddanka ka baxaan qalqal amni inuu imaanayo. Waxaynu ognahay dastuurkii ummadda ku heshiisay haddii iyo mudaxileedkii madaxweynaha haddii meesha uu ka baxo, waxaa loo yaqaano firaaq dastuuri ah ama firaaq maamul ama gaab inuu halkaas soo gelayo. Waxyaabaha laga baqaya waxaa ka mid ah in mucaaradku ay ku baaqaan 15-ka haddii la gaaro ama ay dhammaato 15-ka May, ay yidhaahdaan dalkani dowlad kama jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ma ahan, ciidamadu kama amar qaadan karaan, golayaasha ama golaha wasiirada ama golaha xukuumadda ama golayaasha baarlamanka iyo labadiisa gole iyo fulintu intaba ma shaqayn doonto, oo laga baqaya marka awaamiirtaasi in la kala qaadan waayo si ayaga u arkaan ay u arkaan ama sida ay ku doodayaan ay tahay iyaga Xasan Sheekh 15 May ama 15-ka May inay siman yihiin, asagana uusan madaxweyne usii ahaan doonin. Marka halkaa waxaa ka imaan kara marka amni darro xagga amniga ah. Sidaa darteed dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriisku, waxa ay ku baaqeen iyagoo ajiibaya codsiga ka yimid dhinaca mucaaradka oo Xasan markii Madaxweyne Xasan uu ku baaqay in gobashaasi 10-ka bisha la isugu yimaado, ayna suurtagal ahayn 10-ka bisha in la iska yimaado. Maxaa yeelay in badan bay mucaaradku waxay ku doodayaan Xasan inay hor fadhiisteen, laakiin uu yahay nimaan qabsoomaynin, nin aan heshiis diyaar u ahayn, nin hawshiisa halkaa kasii wata. Marka waxyaabaha ay dalbadeen waxay ahayd saddex arrimood oo muhima. Kow, dhulboobka in la joojiyo. Waxaynu ognahay shalay in ay mucaaradku ama dadka magaalada Muqdisho degan xoogoodu kusoo baxeen banaanbax, inkastoo dowladdu ay aad u caburisay oo ciidamo xooggan ay dul dhigtay madaxda mucaaradka. Haddana saas ay tahay waa uu qabsoomay, haba ahaado mid sidii la filayay aan u qabsoomin, laakiin waxaa la dhihi karaa 40% waxaa ka qabsoomay mudaaharaad looga soo horjeedo dhulboobku. Marka waxay codsadeen in dhulboobka la joojiyo, doorashooyinkan beebeenta ah ee laga wado Koonfur Galbeed iyo kuwa meelaha kale la raba hadda in laga qabto la joojiyo, in lagu laabto dastuurkii la isku ogaa, mudaxileedka madaxweynuhuna uu qiro inay 15 May ku eg tahay, kadibna damaanad arrintaa loo helo si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Marka taas gudbiyeen beesha caalamka.
Ustaad Maxamed, halka aan Ustaad Maxamed, waxaanu la soconnaa xogaha xilligani ka imaanaya Garowe iyo Kismaayo inay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo sida Abdullahi Deni ay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho, mucaaradka Muqdishona ay diyaarinayaan halkii madaxdaasi ay degi lahayeen iyo sidoo kale gudagelidda qorshaha soo dhoweynta madaxdaasi. Dowladdii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad Idmane, ninka koowaad oo xilligan Madaxweyne Xasan siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha intaba afhayeenkooga marka la fiirsho amaba saaxiibka koowaad ee Madaxweyne Xasan, waxa uu si toosa warbaahinta ugu sheegay inaysan jirin Maraykanku wadahadal ay xilligan ka shaqaynayaan iyo arrintaas inay tahay waxba kama jiraan. Halkaa ma laisdhihi karaa waa laisku maandhaafsan yahay dowladdu wadahadalka xilligan beesha caalamkaba diyaaru ma ah, amaba waaba diidi kartaa oo awood bay u leedahay?
Uma malaynayo inay diidi karaan ama in ay ismaandhaafu jiro, laakiin tiimka Xasan Sheekh iyo la shaqeeya waxay rabaan inay sheekada u dhigaan inay ayagu gogosha dhigaan oo ay shirkani soo socda oo la raba in Xalane lagu qabto oo beesha caalamka ay goobjoog ka tahay uusan ahayn mid beesha caalamka dhinaceeda ka yimide, uu daba socdo shirkii uu madaxweynuhu ku baaqay 10-ka bisha, madaxweynuhuna uu ogolaaday beesha caalamku shirkaasi inay goobjoog ka ahaato ayna yimaadaan. Waxaynu arki doonnaa, la filaya in la arkana in ay sidaasi noqoto, in sidaas shirkaasi uu ku dhaco, madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo Cali Balcad iyo wasaaradda arrimaha dibadduna ay sheegtaan inay shirkaani uu daba socdo shirka iyagoo hore ay ugu baaqeen, mucaaradkuna ay sheegtaan in shirkaani uu daba socdo in beesha caalamku ay faragelin samaysay. Laakiin waxaan isleeyahay shirkan waa uu dhici doonaa. Waa laga yaabaa technical inuu maalmo dib ugu dhaco xilliga ballanta rasmiga ah, laakiin shirkani waa uu dhici doonaa 15-ka ama 14-ka. Madaxweynuhu maanta wuxuu u safray Uganda iyo ka qaybgalka caleemasaarka Yoweri Museveni.
Waxaana uu soo noqon doonaa si deg dega, kadibna waxa uu la kulmi doonaa beesha caalamka, waxaana ay u sheegi doonaan mucaaradka iyo aragtidooda. Waxaana aad loo saadaalinayaa in dowladdu ay dhegeysan doonto doodaha ay qabaan dhinaca kale oo loo soo gudbin doono, kadibna dowladdu ay ogolaan doonto door dhexdhexaadina. Waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu inay waktiga gadanayaan, in ay rabaan inta mashquulintan iyo iska daba wareegan la wado in Baydhabo lagu kala baxo oo halkaasi ay ka soo saaraan madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sida muuqata Aadan Madoobe uu noqon doono. Isla markaasina waxa ay rabaan bishan shanaad dhamaadkeeda inay madaxweyne kale ka soo saaraan Galmudug iyo meesha la yidhahdo Hirshabeelle, saddex madaxweyne oo ayaga tiimkooda ah ayagoo wata, in haddii la aado doorasho dadban oo la yidhaahdo xildhibaanadu dadkaa soo xulaan ama ha lagu celiyo dadkii iska lahaa golayaasha baarlamaanka iyo xildhibaanada, in ay noqoto in ayaga usoo xulaan xildhibaanadaasi, oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ka imaanayana Aadan Madoobe uu raad ku yeesho oo uu soo xulo, kuwa ka imaanaya Galmudugna in ayaga wataan uu soo xulo, sidoo kale Hirshabeelle. Marka iyagu waxay gadanayaan waktiga oo waxay og yihiin doorashooyinkani hadafka iyo danta laga leeyahay oo koowaad inay tahay in mandate loo helo madaxda dowlad goboleedyada, oo runtii mucaaradku in badan ay ku doodayeen inay muddo dhaaf yihiin, in la yidhaahdo waa la doorasha meesha ka dhacday, weliba mid qof iyo coda, dadku waxay soo doorteen Aadan Madoobe, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka. Xaggana Galmudugna ninkaasay soo doorteen, inkastoo weli Galmudug hawsheeda aan la isku waafaqin cidda ka iman doonta. Hirshabeelle ayadoo waxaad moodaa inay u badan tahay in Guudlaawe la soo celiyo. Marka iyagoo saddex dowlad goboleed oo ayagu ay mandate soo siiyeen oo cusub wata inay dib Xamar ugu soo noqdaan, kadibna la aado doorashooyin dadban, sidaas ayay u badnaan doontaa.
Ustaad Maxamed, waxaanu la soconnaa arrimahaasi oo dowladdu xilligan ay si weyn uga shaqaynayso sidaad sheegtayba. Dhanka kale, mucaaradku dooda ay la tegi doonaan xerada Xalane taa xilligani ay viladu ka shaqaynayso ka duwan. Iyagu doodooda waxay tahay inay xilligani haddii 15-ka oo la gaarin oo ay qabsoonto amaba uu qabsoomo kulankaasi, inay doorashada Baydhabo diidan yihiin, mid Galmudug ay diidan yihiin, mid Hirshabeellena ay diidan yihiin, doorasho dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso ama maamul goboleedyada lagu celiyana ay diidan yihiin, oo doonayaan odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale sidii dowladdii Sheekh Shariifa ay samaysay ay doonayaan inay ku celiyaan. Arrimahaasi marka xilligani ma noqon doonaan kuwo dowladdana lagu qasbo inay si toosa doorasho dadbaneed loo aado, maamul goboleedyadani doorashadooda oon la gaarin xilligani gebi ahaanba ay mucaaradku doorashada maanta dowladda ka shaqaynaysa, maadaama waqtigeedii ku idlaaday iyadoon waxba dhammayn, ma joogsan doontaa mise dowladda waxay awood u heli doontaa inay dhammaystirto doorashooyinka?
Ima muuqato in cadaadis badan lagu saari doono in dowladdu ay joojiso dowlad goboleedyada xilligaafka ah inay doorasho qabsadaan, ama ha noqoto midda ay Villa Soomaaliya hadda ay rabto oo dad ay keensato, ama ha noqoto mid sidii tii hore lagu celiyo. Laakiin waxa ii muuqanaya waxay tahay halkaas in ay kasoo bixi doonaan Villa Soomaaliya wadato oo madaxweyneyaal ah oo miiska soo fadhiisan doonaan, kadibna aysan noqon doonin sida mucaaradka ay u rabaan, laguna qasbi doono inay ogolaadaan waxa ama Baydhabo ka soo baxa ama Jawhar ka yimaada ama Dhuusamareeb ka yimaada. Miiska wadahadalkana qoladaasoo mandate leh ay yimaadaan, doorasho dadbanna la aadi doono oo ay kuwaasi soo xuli doonaan xildhibaano ama beelaha lagu celin doono xildhibaanada. Sidaas ayay iila muuqataa inay ku dhammaan doonto.
Ugu dambayn, waxaanu kusoo gabagabanaynaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatadaad aragtay xilligani ka samaysay magaalada Muqdisho, dowladda musuqmaasuq lagu eedeeyey, siyaasadda arrimaha dibadda aad u liidato muddooyinkii ugu dambeysay, rajo intee leeg ayaa xilligani Madaxweyne Xasan iyo la dhihi karaa kooxdiisu waa ay ka qabaan, xitaa haddii ay hogaamiyaal maamul goboleed ay la soo baxaan, horeyna u sameeyeen dowladihii iyo isaga ka horreeyey, inay mar kale Madaxweyne Xasan uu xaqiijiyo kursiga?
Dabcan, mar haddii la doorasho dadban cidina ma saadaalin karto cidda soo noqonaysa, laakiin sida sunnada aan uga baranay dowladihii u dambeeyey, ama tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama Xasankii hore ama Shariif, intaba midna ma helo intuu wax soo dhoodhoobo oo uu soo dhaco inuu meel ku gaaro. Waxay u ekaan doontaa in dadku aysan rajo badan ka qabin, xitaa kuwa xildhibaanada ah, kuwa wasiirada ah, kuwa dowlad goboleedka ah. Xasan dhib bay isku qabaan sida ay caddeeyeen waraysiyo badan ay bixiyeen. Marka waxay ila tahay dhib badan baa ayaa ka jira xag maamulka iyo fadeexadda musuqmaasuqa iyo dhulboobka. Marka cid badan oo xiise u qabta Xasan ma ay jirto.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga. Daawadayaal, inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan.
Aragtidiina qaybta hoose inoogu reeba. Sideed u aragtaan ee xilligan inuu najixi karo ama u miro dhali karo shirka ay beesha caalamku xilligan garwadeenka ka tahay ee magaalada Muqdisho la filayo maalmaha soo socda inuu ka dhaco? Sida ayaamana la kulanti dambe xiisa leh.